Anuu idinma lihi war cid baa idiin maqan iyo xoolaa idinka maqan. Xoola idinkama maqna, hub idinkama maqna, waxba idinkama maqna, wartalaa idinka maqan iyo raganimo. Waxaa idinka maqan hami, waxaa idinka maqan qalbigiina kan inaad dib u xisaabisaan oo aad garataan waxaana xambaarsantihin inuu yahay waxyigii Ilaahay ugu talagalay in dunidan lagu hagaajiyo. Waxyigii dunidan oo dhan loogu talagalaa sidaane wax bixiya idinku, idinkaa wax laydinka sugayahay, cid waxaa ka sugina. Ninka la sugaya waa adiga, laakiin haddii adigii lagu sugaya adna aad cid kale sii sugto, markaasay ummaddu jabto. Dunidu waxay dulmiga gashay ee faraacinadu u hogaamisay waxa loo waayay ciddii hogaamin lahayd ahlu xaq ahayd.
من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا تحية إن شاء الله تعالى. Siday ballantu inoo ahayd, muxaadaradii labaad ee Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil uu inoo soo jeediyey ayaa maanta inoo baxaysa hadduu Alla idmo subxaana wa tacaala. Ciwaanka muxaadaradana dadka waxaan malaynayaa inay ka wada dharagsan yihiin, humuum lmuslim. In sha Allahu tacaala ciwaanka bixi doona sidaasuu noqon doonaa. Sheekhaan marka kusoo dhaweynaya hadduu Alla idmo, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه، وبعد. Waxaan isku dayayaa kelimaadkaynu maanta wax ka odhan doonaa inay ku saabsanaadaan mawduucaasi ah humuumta ama warwarka iyo waxyaabaha qofka muslimkaa maskaxdiisa mashquuliyaa waxay yihiin. Maxaa looga baahan yahay qofka muslimkii inuu ku warwaro? Hamiga laga rabo qofka muslimkii inuu xambaaraa waa maxay? Himadiisu se intay leegtay ama hankiisu intuu leegyahay? Muxuu hiigsanayaa inuu maxay xaqiijiyo? Al asl waxaynu garanaynaa insaanku inuu sidiisa maskax ahaan, maskaxda bini aadamku ma madhato, ma faaruqda, mar kasta waa mashquul, mar kasta waxbaa ka buuxa, laakiin waxaa kala gedisan waxa ka buuxa un. Mar kasta insaanku wuu warwarsan yahay, laakiin waxa kala gedisan wuxuu ku warwarayo. Mar kasta insaanku wuu fakeraya, laakiin waxa kala gedisan waxa uu ku fakerayo. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiidku Imaamu Abi Daawuud uu warinayay, Bukhaarina fi ladab almufrad uu ku soo saaray, Sheekh Ilalbani raxmat ullahi calayhina uu saxiixadiisa ku tasxiixinayo, waa kii nebigu ku tilmaamaya axabu alasmaa'i ila Allah, magacyada xagga Alle subxaana wa tacaala loogu jeceliyay inuu yahay Cabdullah iyo Cabduraxmaan. Wuxuu kaloo nebigu yidhi wa asdaquha, kuwa ugu run sheega badan leh. Qof bini aadama haddii magac loo bixinayo, in magaca ku dhabta ah ee ficilkiisa iyo maskaxdiisa ka muuqan karaa inuu yahay maxay? Xaaris iyo Hamaam buu nebigu ku tilmaamay. Xaaris mid shaqaynaya oo faacila oo wax samaynaya iyo mid hami badan ayuu nebigu ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Insaanku markaa waa mahmuum fii aktari axwaali. Malaa waxaa la odhan karaa maskaxdiisu hadday nasato armay intuu hurdo nasataa, hadday riyo ka badbaadayana. Haddii kale waxaynu odhanaynaa inta ugu badan le maskaxdiisu waa mahmuum, wuxuunbaa mashquuliya. Walidaalik baa waxaa laga sheegaaba nin Soomaaliyeed ayaa waxaa la yidhi markuu soconayuu isla hadli jiray waddooyinka, keligii markuu marayo ayuu hadli jiray. Kadib baa waxaa lagu yidhi, aw Jaamacow, maxaad iskula hadashaaba la yidhi markaad keligaa waddooyinka marayso? Wuxuu ku jawaabay, dadba waa isla wada hadlaaya, anigu waan ismaqashiyaa un buu yidhi. Waxaan idin dheer, yacni nin wadda marayaan maskaxdiisa wax ka guuxayni ma jira buu leeyahy. Qof walba wuxuunbaa madaxiisa ku jira, ee anigu waxa aan idin dheerahay buu leeyahy waan ismaqashiiyaa un.
Intii maskaxda ka guuxaysay ayuu manaafkana raaciyaa buu leeyo kaga hadlaa. Idan alinsaanu bitabci, halkaa haddaad marayso maskaxdaadu way guuxaysaa, waxuunbaad mahmuum ku tahay, waxuunbay ka shaqaynaysaa. Maray faadi tahay ama ay faaruq tahay ama ay madhan tahay, waxay u badan tahay inaanu jirin. Laakiin waxaa kala gedisan insaanka iyo hamigu xambaarsan yahay. Intuu leegyahay hamiga aad xambaarsantahay, muxuuse ku saabsan yahay hamiga aad xambaarsantahay? Taas baa wax badan isweydiin u baahan. Hamiga aad xambaarsan tahay waxaa dhici karta inuu arday yahay oo imtixaan la warwarayo. Waxaa dhici karta inaad doob tahay oo guur la warwaraysid. Waxaa dhici karta inaad reer haysato, afartii carruur iyo islaanta biilkoodii ka warwaraysid. Waxaa dhici karta inaad nabad la'dahayo baqa la warwaraysay. Waxaa dhici karta yacni waxyaaba badan baa nolosha ka suurtagala inuu noqdo waxa had iyo goor aad ka fekertaa, waxa had iyo goor ku warwargeliya. Waxaa se isweydiintale insaanka maxaa looga baahan yahay inuu noqdo hamiga ugu weyn uu xambaari karaa? Humuumta badh waa hami adduun, badhna waa hami aakhiro. Hamiga adduun ma tiro koobmo, waa tiro badan yahay. Humuumtaas qofka qadartiisa iyo qiimayntiisa waxaa in badan lagu xambaari karaa inay ku salaysantahay hamiga uu xambaarsan yahay intuu leegyahay. Walidaalik ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ku tilmaamayaa xadiidka Ibnu Maajah iyo Axmedba fii bacdi riwaayaati uu warinayo, Sheekh Alalbanina uu taxsiininayo: man jacala alhumuuma hama waaxida. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man jacala alhumuuma haman waaxida, cidda ka yeesha hamigiisa oo dhan mid qura, cidda ka yeesha hama almacaad, hamiga macaadka iyo aakhiro ku saabsan cidda ka yeesha buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kafaahu Allahu hama dunyaah, Ilaahay baa kaga fillaada subxaanahu wa tacaala hamiga adduun oo dhan. Haddii hamiga ugu weyn isaga ama hamiga warwargelinaya hadduu noqdo ka aakhiro, oo ay aakhira tahay waxa nusba caynayhi yaalla, oo ay aakhira tahay waxa uu arkaya, oo ay aakhira tahay waxa uu wax ku qiimaynaya, oo ay aakhira tahay miisaanka dhabta ee uu wax saaraya, yacni waxani muxuu aakhiro gooyaa? Waxaa laga yaabaa markaad shaqo tegaysa inaad ku qiimayso shaqada tani maxay goysaa mushahar. Waxaa laga yaaba markaad tijaaro u baxaysa inaad ku qiimayso tijaarada tani maxay ribix soo saartaa. Laakiin qofka mu'minka ee dhabtii wuxuu wax ku qiimeeya waa maxay? Waa muxuu shayga kani aakhiro gooyaa? Qiimuhu Alle agtiisa ka leeyahay waa intee? Shayga aakhiro qiimaha uu leeyahay rasmiga ah ayaa ah qiimayntiisa kama dambaynta ah. Walidalik buu nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man jacala alhumuuma hama waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu hama dunyaah, waman tashacabat bihi alhumuumu fi axwaali dunya lam yubaali illahu fi ayi awdiyatiha halak. Wuxuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ninka ay la tiro badatee la ballaadhato humuumtan adduun, laagaheeda tirada badan le kolba mid ku dhaca, Ilaahay uma aabba yeelo waddooyinka halaageeda, waddooyinka ay leedahay adduunku tuu ku halaagsamayo dan lagama galo, yacni dan lagama galo. Xadiidkan wuxuu nabigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh hamiga ugu weyn ee laga rabo qofka muslimkii inuu xambaaraa nooca uu yahay amase inta uu leegyahay buu nebigu ku tilmaamaya. Qofka muslimkaa hamiga laga rabaa inta uu leekaan karo iyo qofka muslimkee dhabta ahi waxa uu wax ku qiimaynayo noloshiisoo dhammi inay tay. Waxaan leenahay waxaa jira markaa waxa loo yaqaano alhami alakbar. Insaanka noloshiisoo dhan hal shay baa xadida baa la yidhaahdaa, waxa ka dambeeya oo dhammi taabic bay u yihiin. Maalan culammada maanta wax baadhbaadhay, culamai nafsiga lagu tilmaamo, waxay yidhahdaan hamiga koowaad baa insaanka saytareeya, humuumta inta kale bay yidhahdaan isagay furuuc u noqotaa. Waxaa laga yaabaa inay mithaal, amhila basiita haddaan idsiiya inay fahmi kartaan. Maalan hamigaagu hadduu yahay aakhiro, ka soo qaad hamigaagu hadduu aakhiro yahay, qiimaynta noloshaada waxa aad samaynayso o dhammi isagay furuuc ka noqonayaan. Macnaheedu maaha hami aakhiro haddaad sida inaad guursanaynin.
Macnaheedu maaha inaad wax baranaynin, macnaheedu maaha inaad xoogsanaynin, laakiin waxa weeyaan kuwan oo dhammi waxay u yihiin iyaday furuuc u yihiin oo say furuuc ugu noqonayaan. Maalan hamigaagu waa aakhiro, guriga aad degaysaa hadduu hamigaagu adduun yahay waxaad ku xisaabin lahayd maxay? Bimaqaayiisi dunya. Gurigu intuu ballaadh leeg yahay, daaraddiisu intay leegtahay, imise musqulood baa ku yaallaa, xaggeeba waxaad ku qiimaynaysaa markaad adduun ku xisaabtamayso. Ama aakhira markaad ku xisaabtamayso wuu ka gedisan yahay masaajidka. Kow, waxaad ku xisaabtamaysaa intuu masaajid u jiraa, ilaa waxaad tahay qof shan salaadood laga rabo inuu masaajid yimaado. Maadaama shan salaadood lagaa rabo inaad jamac la tukato, waa inaad ku xisaabtantaa markaad degaanka samaynayso halkaad degi lahayd. Kow, masaajid intuu u jiraa. Second to that, waxaad ku xisaabtamaysaa jaarkiisu waa sidee, ma dad aakhiro oo Ilaahay u dhowba mise waa dad fasaada? Waxaad ku xisaabtamaysaa carruurta iyo degaankaasi tarbiyadoodu say yihiin, ilmahaygu haddaan la dhex dego muxuu soo baxaya, noocuu ekaanaya. Waxaad ku xisaabtamaysaa yacni gurigaad degi lahayd wuxuu kuugu qiimaysan yahay ugu horeeya mawaasiintii aakhire aad sidatay. Idan waxaa laga yaabaa inaad kala doorato laba guro, midna yaro cidhiidhiyo midna waasic yaho fiican iyo inaad ka fiican degi weydo. Sababta aad u degi weydayna inuu yahay maxay? Mawaasiintii kale aakhire aad wax ku qiimaynaysa baa kan kuu doorbidan. Idan waxaan leenahay insaanku hal hami, maala hamigaagu hadduu aakhiro yahay guurdoon baa tay, laakiin waxaad isweydiinaysaa gabadha aakhiro kuu kaalmaysaa waa tee? Gabadhu waxay isweydiinaysaa nin aakhiro kuu gargaari kara oo ariiqa aad ku socoto kuugu gargaari kara waa kee? Walidalik buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh fadfar bidaati diini taribat yadaak uu ku tilmaamayey, ama nebi ninka lagu tilmaamayay maxay? Canman tardawna diina wa khuluqa. Waxaan leenahay hamul akbar ayaa jira markaa nolosha. Hamil akbar hadduu adduunkaa noqdo jabtay, maalintaasaad jabtay. Waxaad ka garan kartaa xadiidkii Tirmidi iyo Imaam Annisaa'i ba soo saarayeen fi camal alyawmi walleyla, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku tilmaamayay xadiidkii macruufka ahaa: walaa tajcal iddunya akbara hammina walaa mablaga cilmina. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiidkaasi waxa uu tilmaamaya inuu ku ducaysanayo, mid ducadiisa ay ka mid ahayd waa xadiidkii dheeray allahuma aqsi min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasi ka soo bilaabmayay. Walaa tajcal iddunya akbara hamina, Ilaahu adduunka ha ka dhigin buu Nebi Maxamed leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, hamigayga ka ugu weyn ha ka dhigin. Adduunku yuu noqonin akbara hamina, waayo akbar hamak ama hamigaaga ugu weyni waa ka noloshaadoo dhan saytareeya ee noloshaada inta kale oo dhammi markaas ay farac ka tahay. Saa daraaddeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ka ducaysanayaa inuu hamigiisu noqdo maxay? Hami adduun inuu noqdo. Xadiidkaynu soo marray kalena uu ku tilmaamayay ninka humuumtiisa aakhira isugu geeya in adduunka humuumteeda Alla uu ka kaafinayo, laakiin ninka aakhiro humuumteeda ilaaba ee adduunka humuumtiisa isugu geeya inuu nooc kale isaguna soo baxayo. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahanay inaynu nafta dib u xisaabino. Waa maxay shaygayna warwargeliya? Shayga markaad suuqa maraysa aad ka warwartaa muxuu yihi? Markaad guriga tagtee seexanaysa habeenkii waxa maskaxdaada ku bataa muxuu yihi? Riyooyinkaagu maxay u badan yihiin? Xataa riyadii saxaabadii nebiga waxaad ka dareemaysaa wixii u badnaan jiray. Masalan waxaynu aragnay axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, subaxii markay soo kacaan salaada subax dabadeed ayuu odhan jiray ma minkum, ma yaa idinka mid ee ru'ya arkay buu nebigu odhan jiray saxaabada, waar yaa idinka mid ee riyo arkay. Haddaad akhrido riyooyinkay nebiga u sheegi jireen salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaad dareemaysaa in inta ugu badani dacwo iyo diintan iyo jihaadkeeda iyo baabkan uu ku saabsanaayeen, kaanamaa riyadoodu ay cayn ka ahayd. Waxaad ka dareemi kartaa hamigoodu xataa aadaan inuu keenay. Yani xadiidkii aadaanka sheegaya muxuu saxaabigii lahaa? Waxaan dareemay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh markuu yidhi dadka maxaynu ugu yeedhnaa, waata yidhahdeen aan naaquus sheegno, aan kan ugu yeedhno, aan sida tan yeelno. Qolaba wax u tilmaamtay, qola tidhahdaan bahlu afuufniyo carowgu afuufniyo wax sheega. Wixii la wada sheego dhan nebigu wuu diiday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabigii wuxuu tilmaamay inuu baxay isagoo mahmuuma oo ka warwarayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh qadiyadiisa si sidii xal loogu heli lahaa. Dabeetana waa kii subaxii dambe intuu yimi yidhi xalayto mid yime ii yimi Ilaahay rasuulkiisiiyow oo aadaankan buu ii sheegay, allahu akbar, allahu akbar. Xataa waxaynu odhan karnaa aadaankaynu hadda haynaa waa min humuumi lmuslimiin, dadkii diintan u warwarayey ee warwarku ka hayay.
Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala futuuxaadka riyadooda ku siiye ka mid noqotay inay noqdaan aadaan inay la yimaadaan. Waxay sheegaysaa taasi dadka kani waxa werwergelin jiray waxay ahaayeen, shayga maskaxdooda ka guuxayay waxau ahaa. Haddaynu in yar milicsanno ambiyada iyo humuumtay sideen, horta hamigu qofku meel sar u gaadhsiiyaa. Niyadda saalixa iyo hamigaa wanaagsani waxaa kaaga filan axaadiistii ghaswatu Tabuuk nebigu markuu ka soo noqday salawaatu ullahi wasalaamu calayh, axaadiistii saxiixa ahayd ee soo aroortay ee uu sheegayay nebigu ina bilmadiinati qawma. Muxuu nebigu yidhi? Ina bilmadiinati, Madiine waxaa jooga buu nebigu yidhi, aqwaaman maa qatactum waadiyan walaa sirtum sayra ila wahuwa macakum. Qaaluu wahum bilmadiina. Madiine waxaa joogay buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi duul aydan dooxa ka tallaabin oo aydan waadigoynin ilaa iyo inay idinla socdeen mooyaane. Waxay dhaheen ma iyagoo Madiine joogay? Wuxuu nebigu u sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ha xabasahum alcudur, riwaayaddii kalena xabasahum almarad ayay sheegaysa. Muxuu sheegayaa dadka kani bihimmatihim, niyo fiicnidoodii iyo warwarkoodii. Suuratu Tawba watii ka warramaysa intay nebiga u yimaadeen markuu yidhi waxaan idinku xambaaramahayeena, iyagoo ooyaya ay ka tegayeen, iyagoo mahmuumiina, iyagoo ka warwarayey maxay jihaadkaa uga hadheen. Laakiin wuxuu nebigu u tilmaamay biqadri himmatihim in Ilaahay ku abaalmariyey subxaana wa tacaala, humuumtoodii fiicnayd iyo warwarkoodii wanaagsanaa ina Ilaahay ku abaalmariyey. Oo uu nebigu leeyahy meel maydan goynin ama kamaydan tallaabin ilaa iyo maciinay ahaayeen, xabasahum alcudur. Waayo riwaayadda kalaa tilmaamaysa ilaa ashrakuukum fi lajri buu nebigu yidhi, ajarka idinla wadaagaya. Idan insaanku waa biqadri himmati. Hadday himadaadu soo yaraato oo dabeetana waxa ku warwargeliyaa inuu noqdo afar carruur iyo hooyadood halkaad dhigi lahayd iyo beriskay cuni lahaayeen, habeenkaaga iyo maalintaaduba ay ku baxdo un islaantii afartii carruur ahayd saad beris u siin lahayd, habeenkaaga iyo maalmahaaguba ay ku dhammaadeen diinaar iyo dirham saad u ururin lahayd, adoo og inuu nebigu leeyahay tacisa cabdu dirham wa diinaar, tacisa cabdu alkhatiifa, adigoo og inuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, adigoo og hamigaagoo dhamme hadduu ku koobnaado iyadoo weliba aanay ahayn meel buuxsanta, maantoo dhan baad saacado dheeraada shaqaynaysaa, lacag badan oo dheeraadaad soo shaqaynaysaa. Lacag dheeraada markaad timaado maxaa isbedela? Insaanka jeebkiisa iyo bixintiisu way wada socotaa un, ma dhergo dabeeta, maadaama jeebkaaga wixii soo gala iyo baahidaadu ay wada socoto. Maalinta wax kuu kordhaan gaadhaa kordhaya, maalinta wax kuu kordhaan islaantu sariirta way bedelaysaa, maalinta wax kuu kordhaan guriga fadhigiisaa la bedelaya, daahyadaa la bedelaya, cimrigaagu daah bedelidii buu dhammaanaya. Saad u wado daaha iyo kijadaas iyo intaa un saad u kala bedelayso, cimrigaagu intaas ugu dhammaanaya. Waayo waxani way isbedelayaan. Daahyadaad shalay ku qanacsaneed adiga reerku berri ku qanci maysaan, kuraasidaa ku qanacsaneed ku qanci maysaan, gaadhigaad shalay ku qanacsaneed ku qanci maysid. Dakhliga iyo expensivesku waa wax wada socda, basharkuna ma dhergo, baahiduna isma taagto, waa non stop. Hami adduun haddaad ku dawaqdo markaasi waad ku jiri uun, sa aad ugu jirtana naftaa kaaga baxaysa. Laakiin ambiyadu waxay sideen hami kaa ka gedisan, waxay sideen hami ummadeed, umma ama bashar dhan sidii loo badbaadin lahaa hami ah bay xambaarsanaayeen. Waxay xambaarsanaayeen dadka muslimiinta ee ducafada iyo dhibaatadu haysata iyo masaakiinta iyo dadka liita sidii loo badbaadin lahaa, sidii loo quudin lahaa, sidii wax loo siin lahaa. Yacni hami family iyo reer, iyagoo aan reera ka madhnayn. Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh sagaal guri buu aabba iyo oday u ahaa oo isaga biil iyo nafaqaba ka sugayey, laakiin inuu sagaal guri biil iyo nafaqa ka sugaan may hilmaansiinin marnaba inuu ummad u fakero, inuu ummad u warwaro, inuu ummad ka warwaro. Walidaalika waxaad ka garan karaysaa ambiyada siduu Qur-aanku uga warramayo dacwaadkooda siday ugu warwarayeen, iyadoo Nebiyullaahi Nuux ku tilmaamayo uma innii dacawtuhum jihaara uma innii aclantu lahum waasrartu lahum israara, isagoo tilmaamaya qaala rabbi innii dacawtu qawmii laylan wa nahaara. Ilaahayow tolkay waxaan u yeedhayay maxay? Habeen iyo maalin. Zamanku intuu ka kooban yahay waa habeenka iyo maalinta. Wuxuu tilmaamayaa wakhtiga dhammaantii inuu ku bixiyey dacwo. Waxa uu kaloo sheegayaa wasaa'ilka bini aadamku uu adeegsan karo oo dhanna inuu adeegsaday, kor ula hadal, hoos ugu dhig, lafaq, nooc walba. Uma innii Dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Waa wasaa'il dacwa. Wax allaaliya wixii wasaa'il mumkin ahaan lahaa iyo uu sheegi lahaa inuu ku bixiyey. Waxaa Qur-aanku sheegayaa 950 sannadood inuu u taagnaa un shaqadaas. 950 sannadood qof bini aadama oo hal shaqo u taagan inuu fuliyo oo aan marnaba ka daalin oo ka noogin. Hami ah buu siday ummaddan siduu naar uga badbaadiyo. Waxaa kaaga filan Nabiyullaahi Moxamed in Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, fi suurati Shucaraa, falacallaka baaqicun nafsaka cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa, fi suurati Alkahf, wla taxzan calayhim wla taku fii dayqin mima yamkuruun, fi suurati Annaxl, qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walakina alظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun, fi suurati Alancaam, wla taxzan calayhim wla taku fii dayqin mima yamkuruun, fi suurati Annaml, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat ina Allaha caliimun bima yasnacuun, fi suurati Faatir. Yacni waxaad dareemaysaa waxaasoo suuradoo Qur-aanka ka mid ah oo mid kasta Nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya inaanu naftiisa halaagin, sida uu mahmuumka ugu ahaa ummaddan inuu naar ka badbaadiyo. Bale Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay uu leeyahay nebi ay dhibayso dhibtiinnu, idinka in dhib idin soo gaadho ayuu isagu la taahayaa. Isagu wuxuu taahayaa markaa maxay? Idinka dhib idin soo gaadho. Waxaad ka garan kartaa ummaddan siduu uga warwarayay inuu islaaxiyo. Xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay ee xadiisulqudsiga ahaa, Cabdillahi bni Camar ibn Alcaas xadiidku sheegayey, xadiidkii sheegayey in nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu akhriyey ducadii Nebi Ibraahim iyo ducadii Nebiyullaahi Ciisa ee aayaadka Qur-aanka ku soo aroray: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuuru raxiim, iyo in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Labada nebi ee tol dadkoodii sidan ugu naxariisanayey markuu xasuustay buu nebigu ooyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa habeen wuxuu ooyayaa nebigu. Muxuu la ooyayaa ku ooyaya? Allaahuma ummatii buu la ooyayaa. Wuxuu xadiidku tilmaamayay in Ilaahay Jibriil soo diray isagoo og wuxuu Nebi Maxamed ka ooyayo, oo la yidhi: soo weydii Jibriilow, Nebi Maxamed maxaa kaa oohinaya dheh. Jibriil baa u yimi Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiisku Saxiixu Muslimku ku yaalla. Markuu Jibriil u yimi ee uu nebiga weydiiyey maxaa ka oohinaya ee uu sheegay buu noqday. Jibriil waa u warramay Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi: idhab ilaa Muxammadin faqul lah ina Allaha yaquulu lak inaa sanurdiika fii ummatik walaa nasu'uk. Waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed ku noqo, ummadaada waa kaa raalli gelinaynaa, kugumana xumaynayna baa Ilaahay leeyahy. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Maxay tilmaamaysaa inuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh habeen saq dhexe uu ooyo isagoo la ilmaynaya allaahuma ummatii, allaahuma ummatii? Wuxuu sidaa hami ummadeed, naf keliya kama warwaraya, ummad dhan buu ka warwaraya. Ummad dhan buu u arkayaa kii naarta galaa inuu yahay mid ka fakaday. Ummad dhan buu u arkayaa guntiga siduu wada qaban lahaa ee naar uu uga ilaalin lahaa ayuu u fakeraya. Taas buu u takhtiitinayay. Hamigiisu intuu leekaa waxaad ka garan kartaa. Caaisha ridwaan ullahi calayh waxay leedahay xadiidkii Bukhaari siduu sheegaya iyo Muslimba, Ilaahay rasuulkiisiiyo bay tidhi: hal ataa calayka yawmun kana ashad min yawmi Uxud? Tolkaa maalin kaaga dhib badan leh maalintii Uxud miyay ku soo martay? Ghaswatu Uxud dhibtii kugu dhacday maalin kaaga xoog badan leh miyay ku soo martay bay ku tidhi. Wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, tolkaa waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay, maalmihii iigu daraana waxaa ka mida buu leeyahay maalmihii Maka inta layga saaray aan dabeetana Daa'if qabtay ee ninkii la odhan jiray Ibnu Cabdiyaaleyl Ibnu Cabdilkulaal iyo kooxdiisii aan u tegey ee dacwadii intaan u sheegay cidi waxba iga dhegaysan weyday, ee dabeetana haddana dhagaxa lagu soo saaray carruurta iyo sufahaa'ul qowm duulkii liitay lagu diray ee lasoo dhagxamiyey lasoo saaray. Xadiidkaasi waxaa ka mida uu nebigu leeyahay: faintalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi buu yidhi. Waan dhaqaaqay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, anigoo wada hamiya ayuun baan iska socday buu leeyahy. Xagguu nebigu ku socday? Muu garanayn meeluu ku socday. Sidaa awgeed buu nebigu leeyahy: falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Maan miiraabin buu nebigu yidhi ilaa iyo markaan marayay mooyaane Qarnu Thacaalib. Qarnu Thacaalib waa xaggee?
Waa qarni almanaasil, waa halkan laga soo xidho xajka, miiqaatyada miiqaat ka mida weeyaan meelaha xajka laga soo xidho. Wuxuu saxaabigaas, wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tilmaamayaa siduu uga warwarsana. Muxuu ka warwarayaa? Inay reer Makana naar dooranayaan, reer Daa'ifna naar dooranayaan, isna uu naar uga digayo ayuu ka warwarsan yihi. Waan dhaqaaqay buu leeyahy anigoo aan waxba garanaynin, manaan baraarugin buu leeyahay ilaa iyo markaan marayey Qarnu Thacaalib ayaan gartay buu leeyahy meeshaan maraya, markaasaan iskala gartay buu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isagoo caynkaasiya ayaa Ilaahay laba malag u soo diray, sida xadiidka saxiixayn ku yaalla tilmaamaya, Jibriil iyo malakuljibaal. Waxaa la yidhi Jibriil baa wuxuu sheegay in malakuljibaal la socdo, Ilaahayna uu soo amray wuxuu Nebi Maxamed ku yidhaahdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh yaal oo fuli. Malakuljibaal wuxuu yidhi akhshabeenka labada buurood ee Maka hareeraha ka xiga haddaad tidhaahdo ku dabool, waa ku daboolaya. Muxuu markana nebigu yidhi? Basiis min alamal fii qadiyati dacwa buu wali qabaa, muu quusan, isma dhiibin, isagoo aan cidna hayn oo sidaa loo soo galay ayuu haddana rajo qabaa, uu isleeyahy weli waxbaad bedeli karaysaa, weli waxbaad bedeli karaysaa. Walidalik buu wuxuu leeyahy weli waxaan ka rajo qabaa dhabarradooda in Ilaahay iga siiyo kuwa alla caabuda oo aanu shirki yeelin. Yani wuxuu nebigu rajaynayaa weli in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhabarradooda ka siiya. Bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdah laa yushriku bihi shaya. Hamiguu nebigu xambaarsanaa kaas buu ahaa. Waxaan leenahay waa qadiyo u baahan inuu hami ummadeed, hami dacweed, hami diineed uu qofka mu'minkii sido. Bale waxaad garan kartaa naftu markay ka sii baxaysay dardaaranadii ugu dambaysay uu ummadda ku lahaa, xoolahaygii sidaa u qaybiya ama waxaa ka yeela ama xoolaha sidaa u gala ma odhanin. Asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum, waxyaabuu nebigu ka dardaarmayay bay ahayd. Waar waraaq la kaalay aan idiin qoro, waxaydan aniga dabaday lumin, inay lumaan buu kasii dardaarmayay oo uu lahaa kaalay aan wax idiin qore. Waxaa muuqata baynu leenahay hamiguu nebigu siday salawaatu ullaahi wasalaamu calayh nooca uu ahaa. Waxaan leenahay waxaa la mid ah ambiyadii dhaaf, ambiyadii dabadda joogtay, ambiyadii xabsiyada lagu riday. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa nebi nebiyada ka mid oo xabsi la riday, la xabsiyey. Nebiga markii la xabsiyey, maxbuuska maxaa ugu badanee caqligiisa ka soo noqnoqda? Soo yaa meesha kaa sii daaya un maaha. Laakiin Nebiyullaahi Yuusuf marnaba isagoo qadiyadda maxaabiistu aaminsan tahay ee meesha suu uga bixi lahaa isba farriintu soo diray ay ka mid ahayd, haddana waxaad dareemaysaa humuumta uu xambaarsanaa waxa kow ka ahaa oo ahaa inuu dacwo jeediyo. Nimankii u yimi ee yidhi waa riyoonay, riyada noo sharax, muxuu ku yidhi? Yaa saaxibayi sijn, a arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxid alqahaar, am illaah alwaaxid alqahaar. Furso wuxuu helay in su'aal la weydiiyo uu su'aal ka jawaabi karaa. Imisaa qof su'aalku weydiiyo aad dabeete diin u sheegto? Qof dantiisa kuugu yimi oo su'aalku weydiiyey. Yacni Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu isku dayayaa bimujarad inuu helay jaanisa nimankan in war dhex mari karo inuu isna dantiisa guto, oo ah inta aanu ka jawaabin wixii ay iyagu rabeen inuu hamigu xambaarsanaa uu u dhiibo horta. Markaasuu wuxuu ku bilaabay inuu yidhaahdo war maa ilaaha xaqa in la caabudaabaa roon mise rabbiyaal tiro badan iyo waxan kale ay caabudaysaan iyo maa roon? Dacwadiisii markuu dhiibtay kadib ayuu ama axadukumaa bilaabay inuu sharxo masaladii loogu yimi iyo labadii qadiyadood inuu u fasiro. Markaasuu u bilaabay. Waxaan leenahay hamigu siday baa ahaa inuu diintan dad gaadhsiiyo, inuu aakhiro mujtamac badbaadin karo, inuu dad wax u tari karayo. Insaanku waxaan leenahay waa biqadri himmati. Haddii insaanka hamigiisu uu soo gaabto oo marka horeba gomadaada wax ka durugsan aanaad arki karaynin, waxaad bedeli kartaana intan gomadaadu unbay ku sugantay. Hadduu qofku marka horeba hami weyn xambaarsan yahay, markaasuu isku dayguna imanaya. Walidaalik ayaa waxaa aada u habboon inuu qofka mu'minkii in badan baadho naftiisa iyo waxa uu rabo inuu xambaaraa waxa ay tahay. Waxaa aada u habboon inuu qofku in badan eego. Insaanku waxa uu ku warwaro had iyo goor wuu gaadhaa, laakiin waxaa kala gedisan waxa uu ku warwarayaa meel soko ah.
Wax cunun haddaad ku warwarto, dee cunno waad soo helaysa. Shaqo uun soo hel haddaad ku warwarto, shaqo waad soo helaysa. Walidalik baa waxay sheegaan, Asheekh Maxamed Alxasan baa wuxuu sheegaa qisay soo arooriyaan, ay yidhahdaan waxay isu yimi bay yidhahdeen Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab iyo Muscab ibnu Zubayr iyo Curwata ibnu Zubayr iyo Cabdilmalik ibnu Lmarwan ayaa Kacbada isugu wada yimi baa la yidhi. Dabeetana Muscab ba wuxuu yidhi: "Tamanow, waar bal tamaniya, nin walowba maxaad jeceshay inaad hesho?" Muscab baa ku yidhi. "Ibda anta," bay yidhahdeen, "yaa Muscab, adigu iska bilow bal, adigu taabiciinta ahaa ee noolaa." Wuxuu leeyahay markaa Muscab: "Anigu waxaan ku werwarayaa, waxa hamigaygu yahay," buu yidhi, "labadaa habloodna inaan isu keeno guursado, Ciraaqna in waali layga dhiga," buu yidhi. "Ciraaqna inaan barasaabka haysta, governorka Ciraaq ka taliyana inaan noqdo, saasaa isku dayayaa," buu yidhi baa yidhahay. Waxaa la yidhi: "Cabdilmelik ow, adigana?" Cabdilmelik wuxuu yidhi baa la yidhi: "Anigu waxaan ku haminayaa inaan muslimiinta oo dhan khaliifo noqdo." Waxa la yidhi ninkii kale, Curwata bnu Zubayr ayaa la yidhi, adiguna? Curwana wuxuu yidhi: "Aniguna waxaan ku haminayaa inaan faqiih noqdo, xadiidka nebiga laga xambaaro, salawaatu ullahi wasalaamu calayh." Cabdilaaha doorkiisi yimi. Cabdillaahi ibnu Cumar bay yidhahdeen: "Cabdilaahi, adna?" Isagu rijaalkii saxaabadee nebigu soo saaray buu hayaa. "An akuuna min ahli ljanna," buu isagu ku koobsaday. "Aniga warwarkaygu waxa weeyaan," buu yidhi, "inaan ahlu jannaa ka mid noqdo." In sha Allahu Cabdillaahina jannada waa u rajaynaynaa. Saddexda nina kaleba intay sheegteen way noqdeen. Saddexda nina kaleba, Muscab waa Ciraaq waaligiisii macruufka ahaa ee la yaqaanay. Sukayna iyo Caaishabana uu guursaday labadaba, labada habloodbana waa guursaday, meeshana isagaa maamulay. Curwata bnu Zubayr waa ardaygii waxa cilmiga ugu badan laa Caaisha ka soo xambaaray, habaryartii Caaisha ridwaan ullahi calayha. Waa faqiih ka mida fuqahadii muslimiinta ugu waaweynay, Curwata bnu Zubayr, muxadisiinta waaweyn ka mid ah. Cabdilmalik ibnu Marwaanna waa wada taqaaninda inuu isna ahaa maxay? Khaliifat lmuslimiin. Waxay dhahaen insaanku wuxuu ku hamiye ku warwaro wuu gaadhaa, laakiin hadduu hamigaagu marka horeba meel kooban yahay, halkaa dhaafi mayside, ila marka horead soo qabsatay meel gaaban inaad ku warwarto. Waxay sheegaan saaxibu Safwati Safwa ayaa wuxuu soo arooriyey isna Cumar baa la yidhi, iyadoo saxaaba la joogto, Cumar wuxuu yidhi: "Tamanow," baa la yidhi, "waar bal warwara hadda, nin walowba bal hami." Nin raggii ka mida baa wuxuu yidhi: "Atamana low ana hadi daari mamlu'a dahaba unfiquhu fi sabiili illahi caza wajal." Waxaan ku warwari lahaa, buu yidhi, daarta tan oo xoolo dahab intay noqoto aan Ilaahay dartii u bixiyo. Cumar baa ku celiyo, wuxuu yidhi baa la yidhi mar labaad: "Tamanow." Nin kala u baxayo wuxuu yidhi: "Atamana low annaha mamlu'a lu'lu'an wa zubarjadan wa jawharan unfiquhu fi sabiili illah." Nawciyaadkeedii buu sii tira badiyey. Markii hore dahab quru sheegtay, haatanna in nawciyaad kale oo macaadinta qaaligii inay buuxdo oo aan Ilaahay dartii u bixiye buu yidhi. Tamanow buu ka dayn waayey Cumar. Markii dambe waxay ku yidhahdeen: "Maa nadri maa naquulu ya amiira almu'miniin, waxaanu dhahna garan mayno." Wuxuu ku yidhi: "Anigu waxaan ku warwari lahaa low anna hadihi daar mamlu'atun rijaala mithla Abi Cubaydata bnu Ljarax. Anigu waxaan ku warwari lahaa," buu leeyahy, "yaa daartan rag Abu Cubayda midhana iiga buuxiya." Rag baa wax bedela bacd Allahi subxaana wa tacaala, mabaadi' xambaarsan iyo diin. Cumar wuxuu leeyahy: "Aniga hamigaygu waxa weeyaan inaan helo rijaal u dhigma maxay? Abu Cubayda ah." Wuxuu tilmaamaya inuu caalamka ka soo hoyan lahaa hadda Abu Cubayda oo kala haysto. Walidalik bu wuxuu leeyahay: "Anigu waa hamigaygu waxa weeyaan inaan helo rijaal mithla Abu Cubayda ah." Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leenahay insaanku waa biqadri himmati. Walidalik waa Bukhaari waa kii soo aroorinayayba inuu Cumar laga wariyo inuu yidhaahdo: "Inii la ujahisu jayshi wa ana fi salaa." Ciidankayga waxaan diyaarin jiray xataa anigoo salaada ku jira. Insaanku waa biqadri himmati, waa inta uu ku warwarayaa inta ay leeg tahay. Haddii hamigaagu uu soo koobto oo uu noqdo hami adduun keliya, waxba ma soo saaraysa. Cidda laakiin hamiga weyn sidaa waxbay soo saaraysaa, ayi fannin min alfunuun haato. Maanta waxaynu in badan akhrinaa kitaab la yidhaahdo Kitaab Albukhaariy. Yaa akhriyay siiradii Imaam Albukhaariy? Imaam Dahabi fi Siyar Alaclaam waxa uu ka warramayaa matalan Imaam Albukhaariy.
Moxamed Alwaraaq buu ka soo naqlinaya. Moxamed Alwaraaq waa aqraantiisii, waa Bukhaari raggii ay wada socdeen, ay wax wada dhigan jireen. Moxamed Alwaraaq wuxuu leeyahay, waxaan arki jiray, kuntu araahu yaquum fii laylatin waaxida 15 mara ilaa 20 mara, fi kulli dalika ya'khud alqadaaxa fayuri naara. Wuxuu leeyahay, waxaan arki jiray habeenka habeenadii isagoo habeenkii 15 jeer ilaa 20 jeer habeen kasta toosa oo faynuusta u shita oo wax qora. Qiyaas qof habeenkii 15 goor kacayo faynus shidaya. Yani hamigaasi wuxuu dhalay maxay? Saxiixu Lbukhaari u dhalay. Inuu ninkani habeen kasta 20 jeer ama tooso ama 15 jeer tooso, oo hamigaasi uu xambaarsan yahay inuu axaadiista nebiga, Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, axaadiistiisiyo saafiya inuu ummadda gaadhsiin karo oo uu qabashka iyo khashinka ka reebi karo ayuu ku warwarayay. Warwarkiisiina wuu gaadhay. Yani wuxuu toosaba 15 jeer ama 20 jeer uu tooso, wuu ka midho dheliyey oo way soo baxday. Waxaan leenahay insaanku waa biqadri hami. Haddii hamigaagu uu adduun ku soo koobnaado oo uu aada u koobnaado, ama hamigaagu uu naftan iyo meeshii la dhigi lahaa unuu noqdo, waxaan ka cabsi qabaa inaynu gallo markaasi kuwii Ilaahay lahaa: wataa'ifatun qad ahammathum anfusuhum uma anzla calaykum min bacdi algami amanatan nucaasan yaghsha taa'ifata minkum وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء. Daa'ifadan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey qad ahammathum anfusuhum, waa koox naftoodunay warwargelisay baa Ilaahay leeyahy. Waa min sifaati almunaafiqiinka markii la tilmaamayey. Koox waxa warwarka hayaaba uu yahay naftanu, siday ula baxsan lahaayeen, meel labada say u dhigi lahaayeen, waxay cunto say ugu raadin lahaayeen, naftanuuna ku kooban. Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay in dadka mu'miniintii ay koraan, oo qofku waa biqadri hamihi iyo hami xoogganaynu xambaarno, oo hadday humuumteennu dhaafi kari weydo xaas iyo carruur iyo biilkood, hadday dhaafi kari weydo, war insaan hami weyn sidaa wax badan buu bedeli karaa, walow kaana tiflan, inan yarna ha ahaadee. Ma rumaysantiin inuu inan yari dowlad dhan badbaadin karo ama mujtamac dhan uu dabagediyi karo? Waa xaqiiqo jirta, waayo Nebi Maxamed baa ka warramay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidka wada akhridaan ee saxiixa Riyaadka aynu inta badan ku dhigno, saaxirkii iyo ghulaamkii. Xadiisku muxuu sheegayey? Saaxir inuu jiray, nin boqora oo sixiroolaya lahaa, oo sixiroolihii ka gaboobay, oo dabeetana markuu ka gaboobay sixiroolihii uu teliyey oo uu yidhi maxay, waa geeriyoonayaa, cidaan fanniga kuu baro. Sixirku wax dee meel kale ka yimaado maaha, oo xoogaa la isku duduwoo la barto, waa fanni cid waliba baran karto, si xadiidkaba ka cad. Laakiin waa fanni dadka ahlu naarkuun bartaan, maaha fanni dadka ahlu jannay bartaan. Waa fanni ahlu naarku cilmiyaday bartaan buu ka mid yahay. Saaxirka kan wuxuu sheegay boqorkii inuu ka geeriyoonayo, waana xaqiiqo jirta. Maamulladu aan Ilaahay toos ugu xidhnayn, maamul aan sixiroolo lahayni ma jiro, xataa kuwa maanta jooga. Waxaa laga yaabaa inay idinku istiraadaan Afrikiya meelaha waxaa loogu sheekeeya dunidaasi way horumarto, dayaxay xisaabiyaan iyo halkan oo waxbay, waa fooxlayaasha ugu waaweyn dunida. Guri aanu joogin ma jiro, kacadna ku dhaho, bale doorasho kuma galaan ilaa iyo sixiroolayaashu ay faaliyaan. Bale waxaan ku odhan karaa xisbi ma jiro axsaabta waaweyne dunida la yaqaana ilaa faaliyaashiisu leeyahy. Laakiin waana nudum la barta iyo wax la oo shaytaannimo ku salaysan. Cid kasta oo qaybka aan wax ka ogayn, Allana aan ku kalsoonin, qaybku baqu ku haya. Insaanku waxa aanu ogayni, madowga markaad gasho ma baqataa? Maxaad uga baqataa? Waxay idhahdeen majhuulka shayga ahay sidiisuu mukhiif u yihi. Qofku waxaanu garanayn wuu ka baqaa. Waxaanad garanayn, waxaad tajribo u baratay ee aad la noolaatay, hadhow ka cabsan maysid. Laakiin wax kastoo kugu cusub nolosha, adigoo baqbaqayo oo aan dhiiranayn baad tegaysaa. Wax kastoo nolosha kugu cusub, haybku waa mukhiif.
Waayo waa waxaanu qofku si uu galo wuxuuga ogaado aanu garanaynin. Ilaahay baana xidhay oo cid kale wax ka ogaan kartaa ma jirto, waxyu samaa wuxuu ka sheega mooyaane. Idan insaanku wuxuu isku dayayaa bal ayi ariiqin in la maro, ariiq kalena lama hayo dee fooxisada mooyaane, ariiq kaloo qeyb wax lagaga sheegaa ma jiro. Uuna habar ama oday wuxuu doonaya ha noqdee, qoladaa tidhahdaa ama dayax baanu akhrinay, ama saacabka dadkaanu akhrinay, ama turub baanu dhigdhignay, ama faraanu dhulka ku mudnay, wuxuu doonaya ha sheegee, cid tidhaahda waxbaanu ka soo akhrinaa kuwa unbaa jira. Marka dadka liito oo dhami, gaal iyo muslimba isku dar, inta liidataa qoladaa way u tagtaa. Nebi Maxamedna waa ka yidhi salaadaba la iskama aqbalay, ka fogaada. Saaxirkani wuxuu sheeganayaa anigu waan gaboobay, dee aqoontiina anaa kuu haye, inan yaroo laqino fatina keenso, aqoon badan. Wiil yaroo aqoon badan baa loo soo qabtay, wiilkan yar waxbar baa la yidhi. Xadiidku nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegaya wiilkan yari saaxirka inuu tago ka soo noqdo, jidka dhexa buu ka helay nin wadaad oo meel iskaga cibaadaysta. Waa la yaro fadhiisto, ninkiina kelmadiisa xaqa ahayd buu isaga sheegay. Wiilkii marna kanbuu la sii fadhiistaa, marna ka kale. Xadiidka waa ka ku arkaysa inuu wiilka la garaacay oo sixrooluhuna uu dilo, reerkuna uu dilo. Wadaadkii markuu u sheegay uu yidhi marka adiga wax ka yara dhegaysta, xaggana waa layga dilay, xaggana waa layga dilayna, waa ka yidhi markaad xagga ku maqan tahayna waxaad tidhahdaa qoladan baa habsaamisay, xagga kale markaad jirtana waxaad tidhahdaa qolada kale ayay habsaamisay. Wiilkii sidii buu iskaga waday, wixii buu iska dhegaysanayay. Waxaad kaloo meesha ka arkaysaa xaqa iyo baatilka si siman haddii loo soo bandhigo, laakiin mid aan qofka lagu darqinin, fitrada saliimkii inay xaqa raacdo. Waayo ilmahan yar baatilkana khabiir baa u dhigayey, xaqana wadaad baa isna u dhigayey. Laba ninoo nin waliba wixiisa yaqaan baa nin waliba wixiisa dhigayey, hal qofoo qurana waa loo wada dhigayey. Qofkan un baana kaana u tegayey, kaana u tegayey, laakiin fitrada saliimka waxaad arkaysaa xaggu u janjeedhay ilmahan yari. Maalintii dambaa daabadi ku soo baxday dadkii waddada ka jartay neef. Waxaan filaya riwaayadda Imaamu Axmed waxay sheegaysaa inuu yahay libaax, mise Imaamu Termidi irtiisay ahayd. Adigu riwaayaadka qaarna waxay sheegayaan daabatun fadiicatun cadiima, qaar baa ku tilmaamaya inuu asad ahaa. Calaa kulli xaal xayawaankaa muftariskee weyn baa waddadii goostay. Uu soo maray wiilkii, dadkiiyo tuban, waddadiiyo go-an oo bahal fadhiyo. Wuxuu yidhi maantaan tijaabinayaa bal labadii ninkii xaqa sheegayay. Wuxuu u qaatay dhagaxiisii, dabeetana wuu ku tuuraya, laakiin Ilaahay buu baryaya. Wuxuu leeya Ilahu agtaada haddii wadaadkaasi wuxuu sheegaya lagaga jacayl badan yahay sixiroole wuxuu sheegayo. U fiirso, wuxuu horraysiinaya wadaadka. Waxaad arkaysaa inuu xagga wadaadka u janjeero, xagga xaqa inuu janjeero. Waayo ma laha sixiroole arrinkiisa tajribe ma lehe, wadaadkaa kiisa hubi buu leeyahay inuu kiisu sax yahay. Wuxuu yidhi Ilahu haddii kaa wadaadka lagaga jecel yahay agtaada arrinka sixiroolaha, maanta gacantayda bahalkaa ku dil. Dabeetana waa ku tuuray, biisinkuu qabto wuu ku kiciyey, Ilaahay waa ku dilay. Dadkii wiilkii yaraa waxaa la yidhi mid yaroo karaamo badan baaba meesha ka soo baxay oo waa la dabagalay. Wiilkii yaraa sheekhii wuu u sheego, wuxuu yidhi caynkan baa dhacday, saasaan sameeyey maanta waddadiiba intay xidhantay oo bahalkaasi goostay. Sheekadii buu u warramay. Wadaadkii wuxuu yidhi warniyow nin maanta laga bilaabo nin iga fadli badan baan kuu malaynaya inaad tahay, laakiin dadka fiican waa la itixaamaa buu leeyahy, waa la itixaamaaye. Marka lagu itixaamanayo aniguun haysoo sheegi buu ku yidhi wiilkii yaraa. Marka lagu itixaamo waa la isibtilaynayaa, bacda alibtilaaga ay soo tilmaamay. Wiilkii sidii isagoo iskaga wada ayuu noqday mustajaabu dacwa ah, dadka Ilaahay u barya oo akmaha, mid aan indhaba ku dhalan, mid barasay ku dhacday, Ilaahay intuu u barya indhuhu u baxaan oo saasuu noqday. Maalintii dambe boqorkii nin la joogay indhabeelay oo xaashiyada ka mid ah. Waxaa la yidhi wiil yar baa jiro, dadku hadday u tagaan indhuhu ay biririx yidhaahdaan. Waxaa soo qaaday ninkii hadiyaadkii tirada badnaa, wiilkiibuu u keenay. Wuxuu yidhi wiile waxaan doonaya inaad caafimaad siiso. Wiilku wuxuu ku yidhi anigu dadka ma caafimaad siiyo, Ilaahay baa caafimaad siiya. Innaga malaaka in yar uun isku tuhmaa dee dadka inuu ku harowsadaa buu ugu horraysiin lahaa inuu wuxuu baadho karayo baadho. Laakiin wiilkani wuxuu leeyahay anuu cidna ma caafimaad siiyo, Ilaahay baa caafimaad siiya. Waa mida kale wuxuu isku dayayaa jaaniskan inuu isna ka faa'iidaysto. Hantidaada hayse buu leeyahay. Yacni qofka ahlu dacwo ahi dadka jeebkooda waxa ku jira uma muuqdee, dadka quluubtooda u muuqata.
Haddaad u fekerto un dadkan jeebkooda sidaad u baadhan lahayd, fa anta taajir, yacni farsamadaas waad ku fiicantay. Ila taajirku wuxuunbuu u fekeraya un dadka xoolahaas uga urursan lahaa, xaggiisa ay u qaban lahaayeen. Laakiin qofka ahlu dacwi wuxuu u fekeraa dadkan quluubtooda suu u ururin lahaa, saa dadkan qalbigooda u heli kari lahayd. Marka wuxuu yidhi hantidaadan oo dhan iska hayso, adigaa ku ag taallo, ee hal mida yeel, Ilaahay rumee, anna Ilaahay baan kuu baryaa indhaa kuu bixinaye. Tawxiidka wuu u saxayaa in Ilaahay wax bixiyo, wuu u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegayaa maxay? Inuu Ilaahay rumeeyo. Wuxuu kaloo u sheegayaa isna inuu Ilaahay baryi doono subxaana wa tacaala, tamar kale uu leeyahay inaanay jirin, ee waxa uu haystaa inay tahay un baryo qura mujarad. Anna Ilaahay baan baryayaa buu leeyahy subxaana wa tacala, isaga indhaa kuu bixin. Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, wiilkii yaraana Allu u baryey, indhihii baa Ilaahay u bixiyey. Dabeetana waa kii boqorka ku noqday. Boqorkii baa yidhi yaa indhaha kuu bixiyey? Rabbigay buu yidhi. Awalaka rabbun hayri buu yidhi, oo ma mid aan aniga ahaynoo kuu rabbiyaa jira dunida? Dee mar kasta rag baa rabbiya ka sheegta wa caalamku intii la soo joogay mar kasta qolunba ku qooqanay. Dabeetana wuxuu yidhi ma mid aan aniga ahaynoo rabbiya baa jira? Adiga iyo anigaba rabbaynu wada leenahay buu ku yidhi. Waa kii ninkii la garaacay. Wuxuu sheegay wiilkii yaraa, wiilkiibaa lasoo qabto, waa la garaacay. Wuxuu sheegay maxay? Wadaadkii. Saddexdiiba waa la keenay. Wadaadka buu yidhi isaga god u qoda oo madaxa miishaar ka mariya. Wadaadkii god inta loo qodaa madaxa miishaar laga qoray. Diinta ma ka noqonaysaa? May. Labaa loo kala riday. Qof bini aadam inta halka laga miishaareeyey laba dhinac laga dhigay uun waa ka baxday wadaadkii. Ninkii boqorka ag joogay baa la yidhi adna ma ka noqonaysaa? May buu yidhi. Isna labaa loo kala riday. Wiilka yar weli lexejeclu ka qabaa, waayo dee cilmigii sixirkana isagunbaa hayaa, kan diintana isagaa haya, kii sixir rooluhu dee uu ka tegeyna isagunbaa haya. Markaa ma jecla inuu markiiba dilo, ee wuxuu rabaa bal sidii kale wax loo farsamayn karo. Ciidan buu ku daray. Wuxuu yidhi kaxeeya, buurta dulgeeya, waxaad tidhaahdaan waa masaafada de intaad ku jirto waa wakti lagu siiyey inaad sii fikirto, bal ina inaad waxan ka noqon kartid. Buurta intaad dulgeysaan ma ka noqonaysaa dhe mise waa kaa tuuraa? Buurtii baa la geeyey. Waxaa la yidhi ma ka noqonaysaa waxaanaad haysato mise waa kaa tuuraa? Waa kii Ilaahay baryay yidhi allahuma kfaniihim, Ilaahu igaga filow sharkooda. Ilaahay baa kaga filaado. Buurtii intay gelgelanuma intay askar tahay daadato. Wiilkii yaraa hadda jaanis buu haystaa, sow maaha? Jaanis baxsasho miyaanu haysanin? Wuu haystaa. Muxuu u baxsan waaye? Yani waxay ahayd haddii uu hamigu sidaa naftiisa hadday tay jaaniskii wuu hayaa. Intii la socotay Ilaahay waa halaaga. Xaggan uu ku socdana boqorkii baa weli jira iyo qoomkiisii uu dee dubur buu hawd ka xuli kari lahaa, wuu iska tegi kari lahaa, laakiin muu tegina, uu soo noqday. Boqorkiibuu haddana u yimi. Wuxuu yidhi ciidankii aan kugu dareemeeyo Ilaahay baa igaga filaaday buu yidhi. Doonu rara buu yidhi oo ninkan badda ha la geeyey, badda ha lagu tuuro. Doontii baa la raray, baddaa la geeyey. Waar ma iska daynaysaa mise waa kaa tuuraa baa la yidhi. Ilaahay oo igaga filow buu yidhi. Doontii waa gelgelanto, intii kala qubatay, isagaa Alla ku soo reebay. Waa soo noqdo, meeshii buu yimi. Markuu meeshii yimi muu baxsanin haddana, isma odhan doon dhan baad haysataa ee keligaa iska tage. Boqorkiibuu dib ugu tegey. Wiilkani hami ka weyn buu sidaa nafta. Wuxuu rabaa nafta tan inuu Ilaahay dartii u dhiibo, iyadoo rakhiisa inay iska dhimato, laakiin tolkii inuu badbaadiyaa buu rabaa, mujtamaciisii inuu badbaadiyo ayuu doonayay. Walidalik buu boqorkii ku soo noqday. Boqorkii waa kii u tilmaamay yidhi war i dili kari mayside, ma kuu sheegaa si aad ii dili karto? Isagii baa sheegaya sida loo dilayo. Sharax buu yidhi. Qaansadayda intaad la soo kacdo oo halkan leebka la soo baxda buu yidhi, kanaanadayda gamuunka iyo qaansada intaad isku xidho, bismi illaahi dheh ama bismika allaahuma, Ilaahay magaciisa u qabo, dabeetana halkaa igaga tooga buu yidhi, markaa unbaad ii dili kartaa. Boqorkii sidii buu yaabay. Ilaahay bisinkiisu u qabtay, meeshii baa lagu xidhay, waa ku dhacday. Wiilkii yaraasii buu ku shahiidoobay. Waxaa ka dhacday markaa saa xadiidka ku wada barateen, dadkii oo dhan baa islaamay. Boqorku muxuu ka cararayay? Wiilkan iyo wadaadkii hore iyo ninkiiba maxaa loo dilay? Inaanay rumaynin Rabbi isaga kayrkiiya. Laakiin hadda farsamadii wiilku maxay keentay? Mujtamac dhami inay rumeeyaan. Ma odhan karnaa wiil baa hamigu xambaaray ummad badbaadiyey marka?
Wiil baa hamigu xambaaray, muu ahayn inuu nafta la baxsado ama inuu meel kala geeyo. Hamigu siday waxay ahayd bulshada tan siday u islaami lahayd, walow isaguna ha dhintee. Hamigaasa buu xambaarsanaa inuu iimaankan iyo dacwaddan isku dayo inuu dad gaadhsiiyo. Wuu gaadhsiiyey, iyadoo weliba dadkiina aanay wax badan ka dambaynin. Xadiiskii soomuu sheegaynin ninkii intuu godad u qoday inuu yidhi dab ku shida oo ku gura wixii diida, oo qur-aanbadde kuma soo degin ka warramaya. Wasamaa'i daati alburuuj walyawmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid. Waxaan leenahay wiilkani wuxuu xambaarsanaa hami ah inuu ummad xoreeyo. Idan waxaan leenahay mujtamaca waxaa yaraaday hamigay xambaarsanaayeen. Mujtamacaadkeenna waxaa sagiiray abnaa'i saxwa, waxaa yaraaday hamigay xambaarsanaayeen. Walow hamiga diinta tan mujtamacu uu xambaari lahaa, waxaan u malaynaya malaa intaba la islaamlama gaadheen haddii dadkani hami weyn uu xambaarsanaan lahaa. Inuu ku wada xaqiiqoobaa qasab maaha, yani humuumtaasi daa dhammaanteed inaad wada gaadhaa qasab maaha. Waayo qur'aan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay aakhiro ambiyo timi iyagoo aan waxba wadan, ama midh wata ama laba wata ama saddex wata, hamiganna xambaarsanaa, laakiin ambiyadii ka dambaysaa ku guulaysatay. Noloshu waa taxane, taariikhdu waa isdaba taalla. Waxaan leenahay qofka mu'minka hadduu hami weyn xambaarsan yahay, hami ummadeed, maanta haddaad xambaarsantahay waar Muqdisho si aad u badbaadisaa, Soomaali si aad u badbaadisaa, muslimka caalamka ku nool si aad u badbaadisaa, waad badbaadin karaysa. Ilaahay baana ugu talagalay inuu bashar wax badbaadiyo. Ilaahay baa ugu talagalay basharka mu'minka ahi Ilaahay ariiqiisa hadduu qaato inay bini aadamku ku badbaado, inuu hiilkiisu isaguna yimaado. Laakiin dadka marka hamigoodu soo wada yaraaday ee wadaad iyo caalim iyo mid wax garanayaba afar carruur iyo islaan meel la dhigaba la waayey, ee dadkoo dhami luqmatulcaysh ka warwaray, mujtamacoo dhami luqmatulcaysh, waagu markuu baryo waxaa laga yaabaa nin kastoo inaga midi inta shire uu galo ee uu beriis u galaa iyo intuu Ilaahay dartii u galaa inay badantahay mar kastaba intuu beriiska u galo. Kaanamaa waqtiyadan dambe aabaad is odhanayso haddaad aragto shan nin oo abnaay saxwo oo meel ku wada hadlaya, kollay shirkad bay samaynayaan baad is odhanaysa. Yacni humuumtii kalaa yaraatay, waayo humuumu tijaara baa imika badan. Walidaalika haddaad aragto dhowr wadaadoo meel afka isku haya, waxaad is leedahay malaa uun masale tijaariya jirta. Ikhwatii fi lcaqiida, dadku markuu intan ka yaraa abnaa'i saxwa ayse ka hamiga weynaayeen waxbay xaqiijin jireen. Waxaan xasuustaa fi sabciinaat waa joogaan raggii dacwada wadi jirayna, iyadoo dhallinyaradu markay isu timaado lagu xisaabtamo toddobaadkan, iyadoo la isweydiiyo shirka yaro usbuuca la isugu yimaado, waar toddobaadkan hebelow imse nin baad masaajidka keentaa la isweydiin jira, imsaad salaad ku soo xidha. Iminkana waxaa laga yaabaa noloshaadaba inaad qof suuqa intaad keentay keenin, mid masaajidka sii joogo inaad waxu kordhisay mooyaane, mid masaajidka sii joogayoo dee awalba inuun xaqa ka haystay inaad waxu sii kordhisay mooyaane, inaad weli intaad qof suuqa ka soo qabatayba dee Ilaahay khayr ka siiya nimanka tabliiqa un baaban imanka arkaa waxa qof intay suuqa ka soo qabtaan le warkaale tuko oo halkan baa khayr lagu hayaaye ka dhegayso. Yani hamigii dadkaa yaraaday. Haddaa 1000 qof baa laga yaabaa inaa meelahan iminka inta fadhfadhiday inta dhegaysanaysaatay, 1000 qof haddii caawa ku dhaqaaqdo Xamar, waynu ku xisaabtanno hal sano imisaa masaajid keeni kartaa, shaqo kale aydan qaban, hal sano imise qof baa salaad u hagaajin kartaan iyo caqiidadiisa inay tawxiidkana u socdo Ilaahayna uu ku xidhmo un imise qof baad u samayn kartaa. Waxay noqon lahayd dee usbuucii markaad nin raga ahayn midhunkeen waa 52 wiig sanadku, waa 52 usbuuc. Sanad kasta 52 baad keenaysaa. Kaad keentayna dee ila wiig buu kaa dambeeya, isna 51 buu keenaya, kii ka dambeeyana ila wiigunbuu ka dambeeya, 50 buu keenaya. Bal tiradaa isku dhufo waa imisa? Xamar inta joogta intiinaa ku filan hal sano in salaad lagu wada baro, hal sano inay masaajid wada galaan. Laakiin waa goorma? Waa goorteed hamiga sido, waa goorta i gubayso inaan arko qof muslimoo salaad la, waa goorta ay ku gubayso inaad aragto qof muslimo macsiyo ku jira, waa goorta ay ku gubayso inaad aragto qof muslima oo diin la'aan u dhimanaya, waa goorta ay ku gubayso inaad aragto adigoo Ilaahay kitaabkiisa dhammaantii qaybsan iyo midaan faatixada la liita oo salaadu aanay ka asaxaynin.
Aad aragto isagoo islaba tuko, salaadiina ka asix weyday, adna 30 baad xambaarsan tahay. Diintana mas-uuliyad baa kaa saaran iyo humuum baa inaga saaran. Waxayn leenahay, haddii aynu ku talagalno inaynu dunidan waajahno, waa waajihi karaynaa. Haddaynu ku talagalno hamiga diintana inaynu xambaarno, waa xambaari karnaa. Haddaynu ku talagalno inaynu dhaqaalo samayno, waa samayn karaynaa. Haddaynu ku talagalno inaynu dawlad dhisno, waa dhisi karnaa. Laakiin waxa weeyaan, hamigaynu sidnaa intuu yahay. Hamigaa haddaad siddo, waad wadi kartaa, waanad samayn kartaa. Bashar baa tahay, insaan oo Ilaahay abuurtay, xaqana u tilmaamay, caqlina leh. Waxa dunida lagu leeyahay rag baa dayax tegey iyo nin baa dhulka galo, badda hoostiisa wax ka soo saaray, waa bashar kula mida. Mucjisaad meeshan ma jiraan. Yacni dadka ducafadaa loo waxyoodaa, rag baa horumaray. Horumar wax la yidhaha ma jiro, waa rag baa tashaday wax la yidhahdaa jira. Waad horumari kartaa, waxaad doontaad ka samayn kartaa. Mithaal basiit aan idin siiyo. Abnaa isax waa nin ka mid oo Muslim oo injineer aan kula kulmay Sweden, waddannadan reer galbeedka waddan ka mid ah. Waa nin tajribeeyey waxyaabaha kan. Waxaa afkiisa iga tilmaamo uu leeyahy oo aan wigeeyey workshopkiisa oo aan soo arkay, ma jirta buu leeyahay warshad caalamka ku taalla maanta wax soo saarta oo isha lay saaro ilaa iyo waan samaynaya. Laakiin waxaa la leeyahay buu leeyahay ummaddii rabtay waxa kan. Labkiisaan tegay iyagoo yaalla kuwa isagu gacantiisa ku sameeyey. Waa inaan Soomaaliyeedna. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Mustafaw, gaala meel ma jirtee, cid iska rawday weydu," igu yidhi. Warshadaha horu maray iyo kanbaa horu maray, hal wiil baa samayn karaa. Yacni maxaan tilmaamayaa? Waxaan tilmaamayaa dad ambition laan jirin, dad doonis laan jirin, dad wax doonaya oo raba waxaan inay gaadhaan, waxaan inuu hiigsado. Qofka raba waxaan inuu gaadhaa wuu gaadhayaa, ha dheeraato, ha dhowaato, wakhtigu intuu doonaya ha qaato, waad gaadhaysaa waxaad u guntato ee aad Ilaahayna u tala saarato, rumaysantayna Alle subxaana wa tacaala. Ilaahayna ku hoojin maayo. Ilahay isagaa ballan qaada inaanu qofka mu'minkaa hoojin. Waxma hoojiya Alle subxaana wa tacaala. Haddii hamigaagu uu dhab yahay, dariiqaad maraysaana uu dariiq daacada Alle ku sugan tahay uu yahay, wuu xaqiiqoobaya hamigaas. Laakiin waxaa la leeyahay mujtamacii hamiga kan xambaari lahaa. Ikhwatii fi lcaqiida, inaan hadalka idinku badiyo ma rabo, laakiin waxa aan rabaa inaan idin tusiyo war xooggeenii baa layna tusin waayey. Ilahay Qur-aanka muxuu leeya? Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun ma qadamat ligadin wattaquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun walaa takunuu kaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum. Ha noqonina baa Ilaahay yidhi kaladiina nasuu Allah, kuwii Alla ilaabay ee faansaahum anfusahum, Ilahayna naftooda. Caalamulislaami maanta cidi kama rag badna. Dunidu way ooyeysaa, rag baa loo ooyayaa. Innaga waxaa la yidhahdaa dhasha yareeya, soo maaha? Waa tiro badateen iyo halkan baa kasii baxaysaa. Maantana masalan bookska ugu dambeeya Maraykanku ay qoreen, gaar ahaan taliskoodu uu qoray, gaar ahaan xisbiga maanta maamula uu qoray, gaar ahaan kuwii madaxnimada isu soo sharaxay uu qoray. Masalan shantii nin ee madaxnimada ku beretamayey xisbiga Maraykanka ee Republicanka, shantii nin madaxnimada ku beretamayey waxaa ka mid ah wariyihii caanka ahaan jira la yidhahdo maxay, Mark Buchanan. Mark Buchanan waa nin laba jeer isu soo sharaxay madaxweynenimada Maraykanka, saddex madaxweynena la taliya u ahaan jiray. 2002 book buu soo saaray la yidhaahdo The Death of the West. Waxaa la yidhaahdaa Geeridii Ninka Cad ayaa buugga la yidhaahdaa. Waa nin, waa raa'id alqawmi laa yakdib. Sahanku been ma sheego. Reer miyigu haddaad sahan dirataan, intuu kuu soo noqdo ku odhanaya meel lama degaa, intuu soo maro roob baa yaala, kaalaya taga. Araa'idu laa yakdib, sahanku been ma sheego. Waa nin tolkii u sahan tego wax tilmaamaya oo le mustaqbalba inooma soo socdo. Waxa uu ka fekerayaana waxa weeyaan haweenteennii ma rabto inay wax dhasho, dhasheennina wuu sii yaraanayaa. Laba kasta oo ninka cadi buu yidhi meelaha qaarkood 1.2 labadii bedeli lahaa xataa ma samaynayaan buu leeyahy. Waa zero growth population maaha, waxa weeyaan almost waa death buu leeyahy. Chapterska buugga haddaad akhrido waad ka naxaysaa. Masala waxaa ka mid ah cinwaan la yidhahdo maxay, xayawaanada sii dabar go ayuu cinwaan ka dhigay. Waa ninka cad buu ku leeyahy. Xayawaanada u baahan dunida in la ilaaliyo sii dabar go ayuu ka warramaya. Waa white manka wuxuu ka warramaya, yani qadaayaad aad u, waxaan uga jeedaa dunida cid aan mushkilada haysani ma jirto, laakiin caalam alislaami rag isagaa haysta.
Taariikhaha yani ixsaa'iyaadyada ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan 2 bilyan inay cagacagaynayaan, inkastoo been loo sheego la yidhahda bilyan iyo saddex iyo meelaha saatiin, 2 bilyan inay cagacagaynayaan. Iyagoo intaa cagacagaynaya oo dhulka ugu ballaadhan le dunida degan, oo ay yidhahdaan ataaqa shamsiya, cadceedda dhulka ugu badan waa energyga ugu wanaagsan cadceed iyo dunida la haysto. Waxa dunida quudiya rag 3 bilood wax beerta. Soo Yurub lama yidhaha duniday kaalmaynaysaa ee waxbaa la beeroo la siinaya? 3 bilood baa wax la beeraa, adna 12 bilood baad wax beeran kartaa iyo haddana waa lagu quudiyaa. Bal u fiirso, nin 3 bilood wax beerta ayaa wuxuu wax siinayaa nin 12-ka bilood baa wax beeran kara. Hamigay sidaan baa kala gedisan. Caalamulislaami dhulka ugu fiicana wax ka baxaana cadceed labuu haystaa. Bale Ilaahay wuxuu dhigay daaqadii dunida, energygii dunida oo dhan inta caalamulislaami hoos yaal buu yaallaa. Shidaalka inta Khaliij ku jirta mooyaane inta kalena intuu Russian ka kacay hoos taalla. Shanta dowladooda yarna uu ka kacay. Caalamka waxa bitrool yaallaba muslimka gunti cagihiisa hoos yaallaa. Waxa macaadin taalla inta ugu badan iyaga cagahooday ku jirtaa. Wax ka maqani ma jiro ilaa iyo maxay caqligaa laga degay, toodiina way ka tageen, tu kalena ma haystaan. Waxaan leenahay haddaynu humuum xambaarno, alumma alislaamiya siday maanta tay way iska beddelaysa. Hami haddii la xambaaraa uma baahni hami kale oo dhaqaale iyo baab kale. Waxaan u baahnay in Ilaahay kitaabkiisaasun qudho la qaato, in Ilaahay diintiisaasi dadka muslimiinta qof wal oo kastoo muslimna inuu isku dayo kitaabkan in mas-uuliyadi ka saaranta, kitaabkan Qur'aanka ah iyo sunnada Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in mas-uuliyadi ka saarantay. Kelmaddaan idinkaga tegaya waxa weeyaan, waar hamigan xambaara, dunida waa bedeli karaysaan. Dunida idinkaa usaatida u ah, laakiin ustaad aan ogeynba ka waran haddii maanta aad halkaa marto aad quraarad yar hesho, maxay kuula quraarada intay leegta oo waxaan qiimo lahayn soo maaha? Haddii kuwan wax baadhbaadho intaad mid u geyso wacaynkaa idhaah ku idhaahdo al diamond baad sidataa, quraarada xaggaad dhigaysaa? Crystalkii yaraa ee aad haddeer is lahayd waxa weeyaan waa quraad, hadday ku idhaahaan waa diamond oo intaasoo milyan oo dollar bay ayay sidataa, waxaad garan waayi lahayd halkaad u hoyn lahayd. War caawa tanun halkaad ka dhigtaa bal waagaasi intuu baryayay meelaad dhigi lahayd maad garateen. Ka warran ninka waxyu samaa sidii aan ogeynba, waxyu samaa cilmi aan gafba ku jirinba uu haystaa, maba ogaba. Nin meel madow socduu kuleeya aan ku dabagalo, nin meel madow gudaya ayuu leeya aan ku dabagalo oo uu himbiriirsanaya. Maxaa ku daba dhigay? Adaaba waxyu samaa sidee. Raggii waxyu samaa siday maxay lahaayeen? Ribciy ibnu Caamir muxuu Rustam ku lahaa Ghaswat Alqaadisiya markay dhacday ee dagaalkaasi la isku hayay ee uu Rustam yidhi, warba nimankan muslimeed waxa soo saaray aan eego mentalitygooda iyo caqligooda, dadkan isay u fekerayaan, bal cid ii soo dira buu yidhi. Sacd ibn Abi Waqaas, waaxid min casharati almubashiriin, baa ciidanka hogaaminayay. Wuxuu yidhi u tag. Saddex saxaabi buu kolba mid u diray. Kii koowaada loo diraa wuu u tegey isagoo warmihiisi iyo wixiisiiba sita. Waxay yidhaahdeen warmaha iyo hubka loolama galo madaxdayade, hubka dhigo. Madaxdiinu iyadaa i yeedhatay buu haddaydan doonay waa iska noqonaya, hubkaygaanu iska dhigi maaye. Waxaa la yidhi soo qaado maayo. Isagii baa loo tegey. Ninkii caynkaasuu sheegayaa baa la yidhi, anigoo haddaan maca hubkayga laysii dayna way iska tegaya. Soo daaya buu yidhi maca hubkiisa. Faras yaroo gaaban buu wataa la yidhi, uu iska soo qadiifado iyo de ninkan wuxuu rabaa inuu muujiyo dowladnimadiisu intay leegtay. Bannaano dhan buu qadiifado dhigtay, sariirtii boqortooyadana wuu saaran yihi. Qadiifadihii buu iskala soo barkin yaroo halkan la dhigo waran ayuu ku xidhay baa la yidhi faraskiisii, isagoo warankiisa iskala tukubayuu u gala. Wuxuu weydiiyey maxaa idin soo saaray waddankii, yani haddii idinka keentay gaajo iyo xoolo iyo waxaan anaa idin siinaya, yani xoola buu leeyahay, carrigiinni ku noqda. Wuxuu yidhi Ilaahay baana soo saaray, Allahu ibtacasana, Ilaahay baana soo saaray. Muxuu sheegtay? Ilaahay baana soo saaro, wuxuu noo soo saaray buu leeyahy inaanu ka saarno dadku dadka ay addoonsadaan oo Ilaahay dadka addoommo uga wada dhigno. Waxaanu u soo baxnay buu leeyahay dadka inaanu ka saarno dunida cidhiidhigeeda oo aanu ballaceeda geyno. Bal labada nin hadda u kala fiirsiyo adduun waxay kala haystaan. Ninna faras yaroo gaaban buu ka wataa iyo laba waran, ninna carri buu gogladay. Laakiin ninkan faraska yar fuushan baa wuxuu leeyahy dunida cidhiidhigeedaan kaa saaraya oo waxaan ku geynayaa maxay ilaa sicatiha. Waxaan kaloo usoo baxay buu leeyahy inaan idinka saarno diimaha haysataan dulmigooda oo aanu idin saarno cadliga islaamka, islaamka iyo cadl. Yani waa nin ustaad isku kalsoon, waa professor u arkaya.
Inuu yahay rasuul Ilaahay rasuulkiisii xaggiisa laga soo diray oo umamka xil ka saaran yahay oo raba ummadahan habeenka gudaya inuu habeennimada ka saaro. Maadaama uu boos ka rumaysay inuu taagan yahay, wuxuu arkaa dadkan inay masaakiin yihiin, waayo waxaa ka maqan hadyiga Ilaahay. Adna adigoo hadyigii Ilaahay sidaad soo aragtaa inaad tahay maxay? Qof u baahan mujtamaca caalamiga iyo maxay yidhaahdeen maanta, yani tacaabiirta cusube la sheego, world communityga maxaa la sheegaa? Mujtamaca dunida hana soo gaadho iyo mujtamaca dunida waxaan qabanaya iyo mujtamac ayi mujtamac duni ahlu kufri baad u yeedhaysaa adigoo Islaam sida, adoo Islaam sidaad waxba qabsan kari laha adoo cid kale daba socota. Kelmadda waxaan kusoo koobaya, ikhwatii fi lcaqiida, anuu idinma lihi war cid baa idiin maqan iyo xoolaa idinka maqan. Xoola idinkama maqna, hub idinkama maqna, waxba idinkama maqna, wartalaa idinka maqan iyo raganimo. Waxaa idinka maqan hami, waxaa idinka maqan qalbigiina kan inaad dib u xisaabisaan oo aad garataan waxaana xambaarsantihin inuu yahay waxyigii Ilaahay ugu talagalay in dunidan lagu hagaajiyo. Waxyigii dunidan oo dhan loogu talagalaa sidaane wax bixiya idinku, idinkaa wax laydinka sugayahay, cid waxaa ka sugina. Ninka la sugaya waa adiga, laakiin haddii adigii lagu sugaya adna aad cid kale sii sugto, markaasay ummaddu jabto. Dunidu waxay dulmiga gashay ee faraacinadu u hogaamisay waxa loo waayay ciddii hogaamin lahayd ahlu xaq ahayd. Waxaan kelmadda kusoo koobaya markaasi, Ilaahay ha laga cabsado oo Ilaahay ha la xasuusto, isagana ha la tala saarto. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq.